Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta qiimaha badan, soo dhowaada. Waa maadadeenii hematology. Waxaan maanta uga hadli doonaa cudurka la yidhaahda leukemia ama kansarka ku dhaca dhiigga, gaar ahaan waa kansarka ku dhaca WBC-ga. Waxaan fiiri doonaa qeybta koobaad. Marka maxay tahay leukemia? Imise nooc ayaa loo kala saaraa? Maxaase sababo? Iyo qeyb ka mid ah ayaan qaadan doonaa oo ah qeybta acute-ka loo yaqaano. Ugu horeyn, leukemia waxa uu ku qeexay inay tahay group of malignant disorder, waa koox cudurro ah kuwaasoo ah marka malignant, marka cancerous ah, kuwaasoo faafayo, aada u fidayo, waxayna saameeyaan white blood cellska, WBC-ga unugyada la yidhaahdo, iyo blood forming tissue, tissue-yada soo sameeya dhiigga ee ku jira bone marrowga. Macnaheedu hematopoietic stem cell ayuu ula jeedaa. Halkaas ayay saameynayaan. Marka dhiiggana waxaa ku badan doona WBC-ga, bone marrowga sidoo kale WBC-ga ku badanayo, spleenta iyo lymphatic systemka oo dhanba WBC ayaa ku badanayo. The cells proliferate, cellska ayaa tarmaya ama badanaya layidhi, in uncontrolled fashion, hab aan la kontrooli karin, maadaama kansar ay yihiin. Cancer cellskuna markay qaybsamayaan lama kontrooli karo. Sidaa darteed uncontrolled fashion waaya layidhi, hab oo aan la kontrooli karin. Waxayna bedelayaan normal bone marrow elements, kuwii kale ee normalka ahaa, maadaama iyaga ay ka badan yihiin cells fawdo ah oo dhibaato ah. Maadaama ay yihiin, waxay la wareegayaan goobtii oo dhan. Normal cellski marka way baaba'ayaan. Incidencega is higher in men. Marka loo fiiriyo qaabka ugu dhaco dadkane, ragga iyo dumarka, wuxuu ku badan yahay ragga ayuu aada u saameeyaa marka kansarkani. Classification haddii aan u imaano, dhowr nuuc ayaa loo qaybi karaa. Mar waxaa loo fiirinayaa duration and onset waxa la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaa loo qaybiyaa acute iyo chronic. Marna waxaa loo qaybi doonaa ama loo fiiri doonaa lineka marka koox ahaan. Haddii aan ku bilowna marka onsetka, waxaa loo qaybiyaa la yidhi acute leukemia iyo chronic leukemia ayaa loo qaybiyaa. Acute marka la leeyahay macnaheedu waa maxay? Waa rapid, waa mid deg deg ah, kaasoo progressing disease, aad u faafaya. Marka waxaana ka dhalanaya layidhi accumulation, inay meesha ku aruuraan immature, kuwa aan qaangaarin, useless cells, waxtarna aan lahaynin, inay ku aruuraan oo ay ku bataan bone marrowga iyo bloodka labadaba. Xaaladaas marka waxaa loo yaqaanaa acute leukemia. Horta waa rapid, cellskuna aad ayay u badan yihiin, cellskaasuna waa immature. Waxaan arki doonaa lymphoblastic iyadoo la leeyahay, cells aan ahayn kuwa qaangaar ah, waana useless, waxtar ma laha. Haddii chronic la yidhaahda marka waa progress more slowly, si tartiib ah ayuu u soconayaa, and allows more mature, wuxuuna ogolaanayaa in cellsku ay qaangaaraan. Useful cells, kuwa faa'iide leh marka oo waxtar leh ayaana la samay doonaa, oo macnaheedu samaysankii waa normal. Xaaladda labaad waxaa loo qaybi karaa lymphocytic iyo myelogenous, ama myeloid iyo lymphoidna waa la yidhaahdaa, maadaama marka laga hadlayo hematopoietic stem cellka laba line uu noqonayo: line la yidhaahdo myeloid oo hadhowdii soo saaraya WBC-ga qaybta granulocyte-ka la yidhaahdo iyo monocyte-ka, RBC-ga iyo plateletka, iyo qayb la yidhahdo lymphoid oo soo saaraysa lymphocyte-ka. Marka labada line iyadoo loo fiirinayane waxaa loo qaybi karaa ha la yidhi lymphocytic iyo myelogenous. Haddii cancer, maxaa la yidhaha, cancerous transformationka, isbeddelka ku dhacay marka haddii uu ka jira lymphoid stem cell, haddii marka qaybta lymphoidka uu ka jiro, kuwaasoo sameynaya marka lymphocyteska, cellska la yidhahdo sida B lymphocyte iyo T lymphocyte iyo natural killer cells, haddii halkaa marka ay saameynayaan.
Cudurka waxaa loo yaqaanaa lymphocytic leukemia ama lymphoid leukemiana waa la dhihi karaa. Haddii cancerous change-ga marka isbeddelka kansarkaasi uu ka jiraa layidhaha myeloid stem cell, kuwaasoo soo saara marka red blood cellska iyo other types of white cells, noocyada kale white cellska waa granulocyte-ka saddexda xaboo laysku dhaho iyo monocyte-ka iyo platelet. Qaybtaas haddii ay marka ay saameynayaan, cudurka waxaa loo yaqaanaa myelogenous leukemia ama si kooban myeloid leukemia. Taana waxaa loo fiiriyey marka lineska ay ciladu ka jirto. Afar nuuc ayaa kasoo baxaysa marka in leukemia loo qaybi karo. Acute haddii aan soo qaadana, laba ayuu noqonayaa. Acute myeloid leukemia, AML ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna ku dhici karaa all ages, da walba ayuu ku dhici karaa. Acute lymphoid leukemia haddii la yidhaahdo, ALL, lymphoid macnaheedu waa B iyo T iyo natural, wuxuu saameynayaa la yidhi inta badan caruurta iyo young adults, kuwa qaangaarka, maxaa la yidhahdaa, mar dhow qaangaaray. Chronicga isagana labuu noqonayaaho, chronic myeloid leukemia, CML ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ku dhacaa middle ageka, da'dhexaadka, halka chronic lymphoid leukemiane ay ku dhacda elderlyga, waayeelka ay ku dhacda. Marka saa marka da ahaan ayaa loo fiiriyey. Haddaba maxaa sababa leukemia, kansarka la yidhaahdo? Maadaama kansar uu yahay cudurkani, exact etiologyga waxaa la yidhi waa unknown, lama yaqaana marka, oo leukemia waxaasaa sababo lama dhihi karo. Laakiin waxaa jira risk factors ayaa jiro oo qofka haddii ay ku dhacaan factoradan ama jirkiisa laga helo halis u gelinaya in leukemia ay ku timaado. Waxaa ka mid a marka kuwaasi hereditary, dhaxal ayay noqon kartaaho, macnaheedu genetic disorders, cillad ka jirta dhaxalkii marka, oo chromosome disorderka in cillad ay ka jirta marka. Laba, waxaa keeni karaa layidhi infections sida human T cell leukemia viruska la yidhaahda iyo human T cell lymphoma ama leukemia virus, viruska la yidhaahda marka HTLV loo soo gaabiya. Marka haddii viruskaas qofka uu ku dhaco, waxay u badan tahay in marka kansarka leukemia la yidhahda ay ku dhacdo ama lymphoma. Lymphoma buu kusoo marnaba. Environmental factors ay noqon karaan sida ionizing radiations, radiationada qeybta loo yaqaana ionizing ee ioniska soo saaraya. Chemicals ay noqon karaan oo ah carcinogenic, sida maxaa la yidhahda chemicalska benzeneka ay ka mid yihiin oo kale, ama drugs ay noqon karaanba. Kuwaas marka waa environmental factor. Waxay kale la xiriiri karaan aa layidhi diseases of the immunity, dadka qaba cudurrada ku dhaca immunityga, difaaca jirkane, iyagana way u nugul yihiin in kansarkan uu ku dhaco. Waxaa ka mid a marka immunodeficiency diseases, cudurrada difaaca yareeya marka sida AIDSka iyo iatrogenic immunosuppression, waxyaabaha la xiriira marka daaweynta ee keenaya layidhi immune suppression, in difaaci uu yaraado. Waxaana sababaya layidhi marka difaaca inuu yaraado chemotherapy, daawooyinkii kansarada loo isticmaalayay, ama radiation ayaa keenayo. Intaas waa si guud maxaa keeni kara leukemia. Aan ku bilowna nooca koobaad ee loo yaqaana acute lymphoblastic leukemia, ALL ayaa la yidhaahdaa. Magaca sida ka muuqata, lymphoblastic, waxaa lasoo saarayaa lymphocytes oo aan qaangaar ahaynin. Ereyga blastic ayaa muujinayo inuusan qaangaarin, macnaheedu immature waaye. Inta badan wuxuu dhacaa layidhi before 14 years of age, 14 sano wixii ka horeeya ayaa inta badan lagu arkaa, waa ilmahee. Wuxuuna u badan yahaa layidhi marka 2 ilaa 9 jir, da'daas ayuu aadku ugu badan yahay. Older adultskana waa lagu arki karaa. Haddii aan fiirina marka pathophysiologyga ALL, it arising from, wuxuu kasoo kacaya ama kasoo bilaabanayaa a single lymphoid stem cell, stem cell ah lymphoid, ileen lymphoid iyo myeloid waataan u qaybinaynay, taasoo marka impaired, uu daciifayo, maturation, qaangaarkii, ileen lymphoblastic ereygaasaba muujinayo.
Waxaana ka dhalanaya accumulation, in meesha ay ku aruuraan malignant cells, cells oo ah kansaro, cancerous ah, inay ku aruuraan in the bone marrow. Calaamadaha lagu arki doonaa waxaa ka mid ah anemia, oo qofka RBC giisa yaraanaya. Waatii aan dhehayna markii kansar uu yimaado, cellskaas uncontrolled fashion waayo, waxayna bedelayaan normal cellska ayay bedelayaan. Waatii aan dhehaynayo RBC gii marka waxaa ka tambadinayo WBC gan kansariska noqday, sidaa darteed RBC ga yaraanayo. Bleeding, dhiigbaxaa la arkayaa sababtoo ah thrombocyte ama plateletka ayaa yar. Lymphadenopathy, waxaana bararaya qanjirada lymph nodeska la yidhaahdo. Infectionsna way kusoo laalaabanayaan qofko. WBC ga waa un badan yahay, waxtarna ma laha. Waatii aan dhehayna waa useless. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah fevera ka mid ah, qandha ka mid ah, pallor oo macnaheedu cadaysa marka anemia muujinaysa, bleeding, anorexia, qofka cunto ma qaada karo, appetite-ka ka xiran, daal iyo tabardara la arkayaa, bone, joint and abdominal pain, xanuunna wuu jiri doonaa. Waxaa kaloo badanaya intracranial pressureka, cadaadiska ka jira maskaxda. Lymphadenopathy ayaa la arkayaa inay jiradaan lymph nodeska oo ah generalized. Infectiona soo laalaabanaya respiratory tractiga. Anemia iyo bleedingna waa la arki doonaa, dhiigbax ka jira mucous membraneska. Weight loss, maadaama qofka uusan qaadanaynin cunto, miisaankiisa ayaa dhacayo. Waxaa kaloo la arkaa mouth sores, xanuun ka jira marka afka oo maxaa la yidhaha nabara iyo inay ku sameysmaan. Diagnosiska acute leukemia haddii aan fiirina marka, low RBC count, RBC ga ayaa yaraanaya tiradiisa. HB ga macnaheedu hemoglobinti waayo, way yaraanaysaa ilan anemia jirto, waa tii la dhahayay. HCT ga waxaa loola jeedaa hematocrit ama percentage of RBC ama packed cell volume intaba waa la yidhaahdaahe. Low platelet count, plateletka yaraanayo. No, low normal or high WBC count, WBC ga laakiin waxaa suuragalay inuu maxaa inta badan horta waa high, laakiin marar qaar ayuu noqon karaa low or normal ayuu noqon karaa. Macnaheedu kuwa fiican ayaa loola jeedaa, laakiin kuwa cancerous ku ah mar walba high waa iyagu. Blood smear haddii la sameeyo marka, waxaa la arki doonaa immature lymphoblasts, lymphoblasts oo aan qaan gaarin ayaa lagu arki doonaa microscope-ka, sababtoo waa acute, waa tii aan dhehaynay. Qodobka noogu xiga waa treatmentiga. Marka sidee loo daaweynayaa? Marka only daawadiisu waxa waaye waa chemotherapy, in la siiyo daawooyinka la yirahdo chemotherapyga ee loo isticmaala kansarada. Saddex xaalad ayaa la marayaa marka, ma three phases. Waa induction, waa bilaabidii oo ah tumor is destroyed, waa la burburinayaa iyadoo la isticmaalaya marka labadan daawo ee la kala yidhaha vincristine iyo prednisolone. Labada daawo ayaa la isticmaalaya ama prednisone. Consolidation waa using modified course of intensive therapy, marka mid aad u xoogan waaye, to eradicate, si loo cirib tiro, any remaining, marka macnaheedu in lasii xoojiyo daawadii. Ugu dambeynna maintenance, joogtayn, oo waxaa loo joogtaynayaa prednisolone ama methotrexate oo orally afka laga qaadanaya. Marka warkiyo kooban, leukemia daawadeedu waxa waaye waa chemotherapy, daawooyinka la yiraahdo ee kansariska loo isticmaalo. Supportive ayaa jiri karo, qayb caawimaad ah. Anemia haddii ay jirto, blood transfusion u baahana in dhiig lagu shubo. Thrombocytopenia, haddii plateletsku ay yar yihiin, platelet transfusion ayuu u baahanaa in lagu shubo. Haddii infections ay jiraanne, wuxuu u baahan karaa qofka antibiotic, daawooyinka qalajiyaasha la yiraahda in la siiyo marka bacteriada lagu daaweeyo. Prophylactic treatment of CNS, intrathecal administration or cranio spinal radiation ayay u baahan karaan to eradicate leukemic cells, in la sameeyo radiation. Marka qofka inuu cuno sidoo kale cunto maxaa la yidhahdaa dheelitiran, taasoo brotiin fiican leh, fiber, cuntada qolofta leh, iyo sidoo kale fluidsna waa muhiim. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa ee acute-ka ah waa myeloid leukemia. Iyaduna waxay dhici kartaa la yidhi any age, da' walba ayay qofka ku dhici kartaa, laakiin meesha ugu badan waa adolescensiga, xilliga qaangaarka, iyo sidoo kale after the age of 55, waa elderygii marka, waa yeelkii waay marka.
Pathophysiologyga haddii aan fiirino, waa development of immature myeloblasts. Waxaa lagu yaqaanaa character u ah in myeloblasts, marka waa myeloid kuwaasoo aan qaan gaarin, marka in ay ku bataan bone marrowga. Calaamaduhu waxay la mid yihiin, layidhi, ALL ayay la mid yihiin, laakiin waxaa la jiro sternal tenderness, xoogaa in qofka sternumka, lafta la yirahda lafsakaarta, inuu ka dareemayo tenderness, marka danqasho inuu ka dareemayo. Managementiga haddii aan fiirino marka, diagnosiska ugu horeeya kuwii hore uu la mid yahay. RBC gu wuu yaryahay, HB ga hemoglobinti waaye, hematocritka low, platelet count low to high, WBC count with myeloblast. Qaybtaas marka myeloblastiga ayay ciladu ka jirtaa. Treatmentigiisu isagana waa sidii oo kale, waa chemotherapy, laakiin waxaa la siinayaa cytarabine ama six thio, maxaa la guanine ama doxo, maxaa la yidhahdaa, rubicin. Daawooyinkaas oo marka chemotherapy ah ayaa loo isticmaalayaa bukaanka qaba acute myeloid leukemia. Same care of the client as all. Marka ALL kiisi qaabka u daaweynaysay, adequate amount of fluids waa inaa siisaa, dareera ku filan. Sidoo kale clientiga, bukaanka, waa in la bara medication, daawada waxa ay ka samaysan tahay iyo qaabkii jirka ula falgasho, effectiga, saameynta ay leedahay, side effectiga, saameynta xun ay keeni karto, iyo nursing measureska, waxyaabaha kale la xiriira marka nurseski. Marka taana waa muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin. Qaybta koobaad intaasaan ku ekeynaynaa oo ah acute leukemia.